Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa xalqadii labaad ee buuggeenii 50-ka qaanuun ee jacaylka, oo markii hore waxaan isla xalqadan labaad oo qura kusoo koob, laakiin xalqad kaloo saddexaadna ayaan ugu dhalatay, oo 50-ka qaanuun ee jacaylka ee buuggaas uu xusayo 25 ka mida ayaynu hore ugu soo koobnay xalqad 2 bilood ka hor aan soo deynay intaynaan lumin ka hor. Iminkana qaybtiisii labaad oo ka bilaabmayo qodobka 26aad ama qaanuunka 26aad ee buuggaas aynu isla falanqaynaynaa. Bal wixii Ilaahay naga siiyana waynu kala qaadanaynaa. Dee barnaamijka Buukomna soo booqda, wariya Buukomna la soo dego, soo booqdo, subscribe gareeya. Waay aan ku soconno barnaamijkeena intaynaan mar kale lumin. Qaanuunka 26aad ee buuggaas 50-ka qaanuuna jacaylku waa qaanuun ciwaankiisu yahay jacaylka wax dila. Jacaylka wax dila. Aadan ahaanteyda sheekada ah jacaylka waa loo dhintaa totally waa sheekaan kasoo horjeedo. Marka dhimashadii laga dhigayo mid si toosa ugu xidhan waxaa la yihahda jacaylka, totally waa kasoo horjeeda fikradda noocaas in dhimashada laga dhigo iyo jacaylka laba wax isku xidhan, ama xataa la yidhaha jacaylka ma loo dhintaa, sidii jacaylku inuu keliyaha iyo beerka fadhiisiyo. Si kastoo aan u daraaseeyey waan waayey wax lagu qanco oo taageeraya fikradda jacaylka in loo dhinto. Waa qodobka xiga: jacaylku aslanba xanuun ma aha. Markaynu ka hadlaynay buuggeennan Philophobia bilowgiisa, wanagii isla soo afgaranay jacaylkan waa naxariis iyo kalgacal Ilahi subxana watacaala dhexdeenna uu ku beeray, ee innaga intaynu fahankiisa la baydhnay ka dhiganay cadow iyo nacab. Ilahi subxana watacaala jacaylka markuu ka hadlayay wuxuu ku lamaanaysiiyey raxmadda: wajacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilahay dhexdeena wuxuu dhigay kalgacayl iyo naxariis. Ilahi subxana watacaala wuxuu sheegayaa, wuxuu inoo sheegay in aynu Ilaahay jeclaano: yuxibuunahum ka xubbillah waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Ilahay markaa ma dareen cudura baynu haynaa? Jacaylkiinu haynaa waa jacayl nooc maa? Nabiga inaynu jeclaanaba laynagu waajibiyey? Nabiga ma dareen cudura baa laynagu waajibiyey inaynu u qaadno? Maya, dareen wanaagsan oo gacaltooye iyo naxariis iyo dhibrid iyo maqal iyo dhiganuglaana weeyaan. Marka fikraddan bayskeeda hore aynu inagu khaladnay ee ah jacaylku waa cudur, ee jacaylkii naxariistii wanaag iyo kalgacalka aynu ka dhignay cudur inuu yahay, ayaa waxay dhashay maadaama dee cudur yahay, cudurrada waa loo dhintaa, jacaylka ma loo dhintaa? Maaha inagoo Soomaalida maaha wax ku saabsan, waa wax biniaadmiga adduunka guud ahaantooda ay ka siman yihiin. Fankii iyo suugaanta adduunka haddaad eegto, sheekafaneedada haddaad eegto, luuqad kasta jacaylka nooc xanuun ahaana baa loola macaamila. Marka fikradda koowaad ee ah jacaylku waa cudur aad soo qaadato, kuguma adkaanaysa inaad qaadato fikradda jacaylka waa loo dhintaa maadaama cudurrada loo dhinto. Laakiin marka koowaad fikradda aad diido ee aad tira jacaylku cudur maaha, waa wanaag iyo kalgacayl iyo naxariis Ilahi subxana watacaala dhexdeena uu dhigay, wanaag iyo naxariis iyo kalgacayl ma loo dhintaa meeshii ma imanayso. La socotaa? Bal marka qof kula dhiyow inaad qof wanaagsan noqoto ma ku dhimanaysaa? Ama inaad qof iska qalbi xaadhan noqoto dhimasho ma sababta? Ama inaad qof laab furan noqoto dhibaato ma sababta? Jacaylku waa noocaas oo kale, waa dareen wanaagsan oo laab xaadhaan iyo laab furnaan iyo intaasoo iskoobsataya. Haddii la waayo qofkan iyo waxaan, iyadu waa mawduuc kale, maaha mawduuc jacaylka toos ula xidhiidha, waa mawduuc kaloo isna dhina khalad fahankaa dhina wax kaloo soo biiraya kaa. Marka ma aaminsani jacaylka waa loo dhintaa bibasaada, ma aaminsani si kastoo aanu baadhaan u daraaseeyey. Intaan dhimashada la gaadhinba jacaylka ma loo bukoodaaba iyaduna ah su'aal kale. Jacaylka horta ma loo bukoodaa ayaa ah su'aal kale, ilan wixii bukaanka marka dambe dhimashada sababe. Jacaylku shay maadiya oo virus ahaan ama bacteria ahaan ama fungus ahaan ama wuxuu doono ha ahaado jirka looga baari karo, loo shay baari karo ma aha, oo Ilaahay kuma samata daraade ee xanuun maadiya ma aha. Sidaa awadeed shaybaarka dhakhtarku kuma sheegi karo inuu jacaylku hayo inaanu jacaylku ahayn, maadaama aanu maadi ahayn. Ee jacaylku waa ruuxi macnawiya oo aan maadiyaadka iyo agabka maadiga midna lagu ogaan karin. Markaad hesho markaa cidda qalbigaaga ku weyn, intuu qof qalbigaaga ku weynaado aad qofkii intaad caadi ula hasho tahed inaabti ahaa maxaad leedahay, dee nin weyn baa kula hadlaye, ayaad hanate aad gacanta ku dhigto oo ku badhaadhe iyo wanaag. Haddii laakiin aad weydo qofkii aad u han weynayd ama rabitaanka badan aad ka lahayd, amaba uu ku xumeeyey isaga laftarkiisii, dabcan nafley baa tahay deeyo, waad diiqadu waad dareemaysaayo, waad dhibsanaysaayo, waad hanjabaysaayo, wuu yani noloshu inay kaa qaraadhaato walow in muddo aba ha ahaatee wuu kuu sababayaa. Oo markan ma aha waxa ciladahan lihi jacaylka laftarkiisii, ee waa waxyaabihii jacaylka uu helinayey. Halkan baan joogaa, inan baan halkaa ka arkay. Inantaas waxaan u arkay inay igu habboon tahay, ubadkayga hooyo u noqon karayso, anigana igu soo baxayso. Ila waniga jacaylku marka horeba waa dantaada inaad ka fikirto, qof dantaada kula qaban karayo inaad eegtid. Inantii filasho weyn baan ka yeeshay. Filashadaas weyn oo ah markaan tagan kula abti degree-taadan sahan weeyaan, maxaad leedahay, lejinkii baa hadlayay. In inantaas markiiba ay radiallahu canha ardaha noqonayso, soo dhaweynaysa lejanka oo kaasoo filasho weyn baan qaadayaa. Maxaa ii raacaya? Boqolaal wuxuu boqolaal dareen oo kale oo nooc kasta leh. Hadha markaan inantii u tago, haddii filashadeydii weyneyd soo dhaweysay tahda ahlan wasahlan, dee farxad iyo badhaadhe weyn bay igu yeelanaysaa maadaama filasho weyn aan ka lahaa. Haddii laakiin igu tahda abti may day day, Sibaad usoo yara magaranaysaa, waa niyad jabaya. Biniaadmi baa tahay, nafley baa tahay, brother. Niyaddu way ku xanuunaysaa, qalbigu wuu ku xanuunayaa, si waad u niyad jabaysaa, wax waad dhibsanaysaa. Laakiin ceebta waxaa weeye inaad kasii daba weydaad ka daba calaacasho qofku wuri niyo maya iskamaan kaa dhex arag, dee maxaa dooni ina kala kaxee, inaad halkan uga baroorto adiga la'aanta iyo dunidu la'aantaada ka gurto. Marka dhibsigaas aad gudaha ka dareemayso, waxyaabaha sida rasmiga u sababaya jacaylka quri maaha ee waxa weeyaan waxaa ka mid a filashadan weynaad qofka ka leedahay, rabitaanka weynaad qofka u hayso, waxyaabahan waaweyn ee hanka ku xidhan ee macnawiyaadka, kuwaasaa keenaya inaad si xun dhulka ugu dhacdo. Oo marka iminka adigoo taagan markaad kuftaad dhulka ku dhacdo, lagama yaabo inaad laf ka jabto. Laakiin haddii aad guriga dushiisa intaad fuusho kasoo boodo, way u badantay inaad laf ka jabto, ama ugu yaraan digtaad dhulka ku dhacaysaa dig weyn noqonayso oo ka miisaan weyn digta markaad adigu kor boodo oo kale. Marka qofna waa qof marnaba mar filasho caadi aad leedahay inaabti ahaade wax ma isku darsanaa may kutada halkaa iska marayso, qof tusaa dhulka uga booday dib isugu taagay baa tahay. Marna qof filasho yara sarraysay lahaayoo guriga dhikadiisa kasoo booday faamaleerka agtiisa ayaa tahay, dhulka dig baad si wacan uga odhanaysaa, kole cagu way ku yara xanuunayaan ilaa maalin ilaa 2 maalmood. Dee marna filashadaaduba qofkaasoo quray ku ekeedo, adiga fooqa iska soo tuuray, kadibna afkii kala jiiday. Marka haddii la leeyahay xanuun jireed ayaa ka dhasha jacaylka oo loo dhintaa, taas iyadoo dood jaban. Xanuun jireed jacaylka kama dhasho. Jacaylku already waa ruuxi. Ma jiro shaybaadh intaad u tagta aad odhanayso niyo baliga shaybaadh inuu jacayl hayeen kale. Jacaylku already waa ruuxi, xanuun shaybaadh lagu ogaan karana male haba yaraatee. Laakiin waxaa jira marka qofku intuu qofkaa isdaba raaciyo oo tacalluq uu ku sameeyo oo ka daba dhaco oo filasho weyn uu ka lahaa uu waayo, kadibna qofkan uu niyad jabo. Niyad jabka iyo had iyo jeer marka nafsad ahaan qofku uu khalkhalo, waxyaabaha ku yimaada waxaa ka mid inuu mudaayac noqdo, inuu cuntadiisa dayaco, inuu hurdadiisa dayaco, in diiqadii warwariyo stresskan faraha badana ku furan xataa wejigiisa ay ka muuqdaan, wejigiisu sidii hore uu ka foolxumaado. Isbedelada noocan ee ku dhacaya, cunto xumadan iyo hurda xumadan iyo silacan iyo inaanu qofkii meedhanayno, ishagaajinayno, dee nolosha caadigeed iyo inaanu xataa gudihii marnaba xasilooni ka dareemaynin oo aanu sidii caadiga ahayd ee biniaadmiga uula noolaa u noolaan karaynin, ayaa maxay sababaysaa? Inay ku dhacaan waxa loo yaqaano xanuunada deficiency diseaseka la yidhaahdo, xanuunada tabitaanka. Jirku inuu wax tabayo, in vitamin A ka dhammaaday, in vitamin D ka dhammaaday, in ironti ku yaraato, dhiiggii yaraaday, in waxaan kala yaraadeen, in macdanihii sida gaarkaa beerka ugu wanaagsanaa ama keliya ugu wanaagsanaa ay yaraadeen. Marka halkaasaa waxaa ka bilaabma xanuunada loo yaqaano deficiency diseaseka ama xanuunada tibidee ah jirkaagii inuu hoosu dhac ku dhaco, maadaama aadan seexanaynin, cunto caadiyana aadan cunaynin, gudahana aad iska cunaysa adigu, gudahana sidii mindi iyo soofe aad adigu isu lisayso oo aad birtaadii ay u daadinayso adigu iska cunayso. Xanuunada tabitaanku ayaa laga yaabaa markay muddo sii socdaan in ama keliya fadhiisato qofka, ama beerku fadhiisto, ama wadnu istaago, ama dhibaatooyin kale ku dhacaan, kadibna uu kuwa u dhinto. Markaasa inta lagu yimaada lagu leeyahay jacaylka ma loo dhinta? Maya, jacaylka looma dhintay, isdayac buu qofkani u dhintay. Raggan iminka lagu sheegay ee Qays ninka la odhan jiray iyo dee buuriya aybuu iskaga noolaa, buuriya aybuu iskaga noolaa, dadka Ilaah o dhan wuu ka dhex baxay oo dhagxaantaasu habeenkii dhex seexan jiray, hurdi iyo cunto iyo waxaan iyo adaa sheegaya naftunbu halkaa wixii ku waqaqin jiray wixii Ilaahay u dhiibo. Marka xataa qisaska dadka jacaylka la yidhahdo way u dhinteenee doodaa loo soo qaato dib u eegto, dad waxay ahaayeen u dhintay dayac iyo deficiency disease, xanuuno tabitaana u dhintay, in macdanihii jirku ay ku yaraadeen markii hurdi iyo cunto iyo wax walba iyo xasilooni iyo nafisaad iyo wax walba ay kala haajireen. Marka jacaylku xanuun jireed ma aha, xanuun jireedna ma sababo, asal ahaanbana xanuun ma aha. Laakiin qofku markuu isdayaco dhibaatooyinka noocaasi way ku dhacaan, dhibaatooyinka noocaasi way ku dhacaan. Haddii laakiin la leeyahay maya, nafsad ahaan buu qofka u dilaana, waa lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Taas waxay dooda hore waxay haddii la leeyahay jacaylku jir ahaan buu qofku nafta u dilayaa oo qofkii waa kan dhimanaya marka xanuunadan deficiency disease ku dhacaan, qofkiina dayacaasuu dhintay, jacayl umuu dhiman. Taa jacaylku eed kuma le, jacaylkuna already wax maadiyaba maaha. Haddii laakiin la leeyahay maya, ruuxi ahaan intuu diiqad iyo cadaadis qofka saaro oo uu nafta saaraabuu sidaa qofka ku dilayaa oo qofka kaga takhalusayaa, taa laftirkeeda jacaylku eed kuma le, lax waliba waa shilalka isdhigto. Oo markaad naftaadii qofkan ku xidhaa tahay, qofkan isaga oxygeentayda ee uu ku yidhahdo abti iska soco, dee waxaad ka dhigmaysaa qofka oxygentii waayey, waa adigaa noloshii nacay, waa adigaa isdayacay, waa adigaa hurdiyo wax walba aad kala tagteen, waa adigaa warwarka la noolaaday, waa adigaa saleelay hurdada kasoo booday, waa adigaa iskalaafanaya brother. Lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa weeyaan. Halka marka inantaasi kugu tahdo abti magaalada indhaawa qaybi, haddii halkaas ka marto aad noloshaada iska wadato ama aad mid yaroo kale ku qabato ama aad iskaba noolaataba, aana wax laali wax kusoo gaadhaya jirin. Qofkii waad jeclaysanaysaa, laabta waad ka doonaysaa in gabadhan ay xaaskaaga noqoto ama kan uu ninkaaga noqdo, laabtu iyadu doonitaankeedu waa gaar. Laakiin tacalluq haddii aanu meesha jirin, filasho weyn oo saayidina aanay jirin, wax dhibaatahay kama dhalanaya diidmada lamaankaas kaa diiday inaad wax la wadaagto. Halkan baa lagu kala beyraya. Marka halkan ah qofku marka qofkii aad damacsanayd uu ku yidhahdo maya abta iga xidh.
Halkan baa lagu kala beeraya oo qofkii jacaylka fikradda saxan ka haystay qalbigu adkaysanaya, noloshiisana wuu wadanaya oo reeri dee cudoon way tagtay ilow, maxaa dooni? Inantii waxay kugu tiri inaadeerow maya tag dee, qalbigu ku xanuunaya, ha nafley baa tahay, laakiin soco, cudoon way tagtay ilow biraada. Qofkii jacaylka fikradda saxdaa ka haystay dee qalbigu adkaysanaya. Qofkiisa awalba ay ka dhacdhacsanayd, qof wax jecel waalan, naf wax jecel waalan, qofkii ka dhacdhacsanayd jacaylka dartii xataa nafteedii waan u geyn karaa qofkii ka dhacdhacsanayd. Jacaylku waa ka koowaad un qofkii ka dhaadhacsanayd. Qofkaad jeceshahay haddaad weydo adduunkan maxaa kuugu hadhay? Qofkii ay ku seefgaraysanayd isagoo aaminaadaasu israacinaya, kadibna wuxuu isweydiinaya su-aalaha waliba isweydiin jiraa: qofkaad jecleed haddaad weydo noloshan maxaa kuugu hadhay? Intan lafteedu dhibta maaha. Marka intan lafteedu dhibta maaha inuu qofkani iskarkarinayo, noloshiisii uu cadaab iyo jaxiimo gelinayo, inagoo og diiqada iyo stresska iyo warwarka iyo depressionku iyo ikti'aabka waxaa la yihahdaa dhibaatooyinkii nafta biniaadmiga u horseedaan jidh ahaan iyo johorad ahaanba, ruux iyo maadiba. Intan lafteeda markaa dhibaatadu ma aha ee dhibtu waa inuu naftiisa dhibayo, waa inuu naftiisa dayacayo, cuntadii iyo hurdadii uu ka hajirayo, maadaama heesaha badigoodu ay sidaa yidhaahdaan: salaad iyo soomba waan ka tegayo, salaanta kama qaada saaxiibadayo, cuntadii waanu isteynayo, habeen ma hurdo, dharaartii ma hargalo. Oo maadaama dhammaan heesu ay u sheegaan marka caadifad ahaan ay lowga yihiin ama atlowistiga ay yihiin, ay dareemayaan in xaalku aanu saxsanayn, in hurdada iyo cuntada iyo laga tago oo jawigu xumaado oo xataa Ilaahay salaad iyo soonta laga tago, Ilaahay la gooyo. Intaa maadaama heesaha badanka ka dhageystay, intii buu samaynaya, intii ayuu samaynayaa. Kadibna xanuunada tibitaanka unbuu ku dambaynaya, deficiency diseaseka ah, kuwaasaana taagdarro u sababaya. Aakhirkana bakteriyada gudihiisa ku noole jaanisgaadka ayaa dee faa'iidaysanaysa. Marka lama odhan karo jacaylka waa loo dhintay, waxa la odhan karaa doqonnimada iyo fahanka khaldana jacaylka laga haysto dhimasho way sababi karaan. Haddaad eegto qisooyinka dadka la yidhahdo jacayl bay u dhinteen, sidan waalida ah ayay badigoodu u dhaqmayeen. Marka qodobkaa jacaylka ma loo dhintaa totally ma aaminsan anugu. Qaanuunka 27aad waxaa ciwaan uga dhigayaa: laan ubaxa oo nolosha la isku siiyey ayaa ka roon xidhmo ubaxa oo qabriga la saaro. Hadal aan meel ka akhriyey baa wuxuu ahaa: geeridu ma dhibto meydka dhintay ee waxay dhibtaa dadka nool. Geeridu ma dhibto meydka dhintay ee waxay dhibtaa dadka nool. Oo meydka nool reer uu dhinto, sakaraadkii waxaan oo dhan uu dhaafo, xayaatulbarsakh buu ku jira, meelaan la xanuunsanayn, la gaajonayn, la haraadan, caadi kuuliska ah, ama cadaabal qabri ama sidii kale ah, oo xanuunkan jirada inagu aynu naqaaniyo waayitaankan iyo uxiisitaankan iyo waxaan marxaladan isagu uu ka gudbay. Cidda geeridu ay dhibtaa waa inteena ka dambaysa ee nool ee raadka iyo xusuusta rasmiga uu ku lahaa. Wax kastoo inuu muhiima marka aynu weyno ayaynu garanaa sida badanka ah, oo dabci biniaadmigu uu leeyahay. Wax kasta oo kuu muhiima inta uu kula joogo waxa laga yaaba inaadan ahmiyad fara badan siin ama aadan dareemin, laakiin markaad weydaad garanaysa, balse markaad garatay waa goray xidhiyo fandhaal kala dhaceen. Marka inta la wada joogo ee labadii qof ay wada joogaan, ama lamaane jacayl uu ka dhexeeya haadan ama ha isqabaane, waqtiga la wada qaadan waayey iyo dareenka la isu cabiri waayey, la isu muujin waayey, marka la kala tagana in la isu sheego in la isu xiisay wax alaaliya wax macnaa ma samaynayso. Dareenka iyo kalgacaylka aan ku siin waayey intan aan kula joogo, ee aan kaa heli waayey intan aan kula joogo, ee aynu wadaagi weynay intan aan kula joogo, iyo waqtigaynu si siin weynay, iyo waxyaabaha qalbiyadana isugu jiraan isu cabiri weynay, marka lacalla aynu kala tagno ama aan dhinto ama aad dhimatidna, heedhe, wax allaaliyo wax macnaa ma samaynayaan. Sidaa wadeed buu kuu leeyahay Adham Sharqaawi buugga Kontonka Qaanuuna Jacaylka: hal ubaxoo yaraad qofka gacalahaagaa u dhiibto, aad u geysaad ugu cabirta dareenkaaga ka qiimo badan xidhmooyin ubaxa oo aad qabrigiisa duldhigto. Iska jir markaa lamaankaaga ama hasaawa ama isqaba oo iyo asxaabtaada iyo ehelkaaga iyo qof kastoo noloshaada u muhiima iyo xataa macallimiintaada kuwaad aadka u jeceshahay inuu qaali kugu noqdo markaad waayitaankiisii inuu soo dhawaaday aragto. Waa mid ka mid a dareenada adduunka Ilahay ugu xanuunka kulula weeyaan, in qofkaas markaad in waayitaankiisii soo dhawaaday ama aad weydaba aad dareentaa xanuunkeeda ay leedahay. Ma u malaynaysaa dadka gabayada isugu baroordiiqay iskuullada laynoogu dhigi jiray? Khansaa gabadhii la odhan jiray walaalkeedu baroordiiqaysay Sakhar, iyo gabaygii Cali Jaamac Haabiil ee muxuu ahaa, gacalkooda hawaaye, geerida Xirsi sheegayeen gacal hawaayeene. Gabayada noocaas ee baroordiiqda marka la tirinayo, ma u malaynaysaa intii ay noolaayeen dadka noocaasihi ee abwaanadaasi in dareenkaas iyo gacaltooyadaas ay isu hayeen ay si waafiya isugu cabiri jireen oo isugu muujin jireen? Ma u malaynaysaa Cali Jaamac Haabiil saaxiibkii Xirsi in dareenka uu hayo ee sidaasoo dhan uu uga murugaysan yahay ee nolosha kusoo koobay, ee xataa gabayada baroordiiqda Soomaalida marka lasoo qaado gabaygiisa ugu mudan uu yahay geeridii Xirsay sheegayeen gacal ha waayeen? Ma u malaynaysaa maalinna intay wada fadhiisteen in dareenkaa gacaltooye ee sidaa u weyn ee sidaa u wanaagsan ee uu leeyahay lixalo u wada gaar aha gocanaya mooji inuu cabiray? Soomaali baynu nahay, maya. Sida badankaa marka aynu weyno wax kastoo inagu qaaliyaban dareenkiisa iyo gacaltooyadiisu inagu soo maaxdaano, markaasaynu cabiri naqaanaa. Oo waata aynu naahnaba mahmaa Soomaaliyeed baaba waxay tidhahdaa: Haddaad ammaan doonaysidna dhimo, haddaad cay doonaysidna guurso. Abwaangaariyana waa kii lahaa eegan kaaga baahanay wax yaroo aqoonsiya waana aad u buurnayn. Maansadiisi way iga baxsatay intii kale ereyadiisiiya. War iminka waxaad itaraysa itaro, waxaad i odhanaysa idhaho, ereyga wanaagsan aad i odhanaysa idhaho. Hadda idha iminkaan u baahanay, aakhire markaan tago waxbaa aasi og, aasi og waa tii laynoo bixiyey, gaariyaaba inoo bixiyey baan filaya aasi ogtaa. Marka had iyo jeer dhaqankeenna, iyadoo in badan oo aadamaha ay sidaa yihiin, laakiin Soomaalidana waynu kasii xag jirnaayo. Marka waayitaanu meesha yimaado ayaynu dareennaa wax kastoo muhiim inuu ahaa macnaha ay lahaayeen. Ee yaanay geeridii waayitaanku ku dareensiinin qiimaha wax kastoo adiga muhiim kuwa. Jeclaada dadka intay idinla joogaan, damaqa aad ku reebtaan qalbiyada gacalayaashiinna ilmada qoomamadu idinka qaboojin mayso, idinkamana maydhayso. Damaq iyo danqashadaad ku reebtaan qalbiyada dadka idin jecel, inaad hadhow ka qoomamaysaan haddaan sidaas samayn lahaa, ilmada halkan daadisaan, wax la leexi ka bedelaysa ma jirto. Qaanuunka 28aad. Qaanuunkan waxaa ciwaan u ah jacaylku wax walba uma cudur daaro. Jacaylku wax walba uma cudur daaro. Imse jeer baa aragtay wax waali ah inta la sameeyey lagu leeyahay jacayl darti baa waxa loo sameeyey, jacayl darti, ilaa qof wax jecel waalane. Qodobkan marar badan baynu siyaabo kala duwan uga hadalnay oo kusii fogaan mayno, balse jacaylku wuxuu noqday cudurdaarka wax kasta. Hadda waa wax kasta oo xun loogu gabado. Mustafa Maxamuud baa buuggiisa Waayaha Daanyeerta markuu jacaylka ka hadlayo wuxuu tilmaamayaa in jacaylkii waayahan la gaadhsiiyey heer macbuudnimo ah, heer isaga in la caabudo loo dhow yahay, heer dartii wax walba loo sameynayo, heer tallaabo kastoo la qaaday lagu leeyahay jacayl dartii baa loo sameeyey, heer inantu maryaheeda shaygii u dambeeyey jirkeeda ay ka faydayso, ka xaydayso, iyadoo tumashiya bakla isu diyaarinayso oo nin isu dhiibaysa, oo cudurdaarkeedu uu yahay jacayl daraaddii baan waxa u sameeyey. Qof wax jecel waalan, qof wax jecel maxbuu kala garanaya? Deetna wata halkaas kala wadhay ee wax walba ku weyday bartaa, iyadoo u malaynaysa sidan inay jacayl iyo qiimiyo karaamo ku helayso, oo aan ogeyn ninkani momentiga uu saa jirkeeda u gaadho inaan wax laaliyo wax kalgacal iyo naxariis iyo gacaltooyo gaari aanay ugu hadhin. Marka Mustafa Maxamed wuxuu ku leeyahay inanta xataa waxay maradeedii u dambeysay siibaysaa iyadoo cudurdaar ka dhiganaysa jacayl daraaddii baan waxa uu samaynaya. Ninkii wuxuu noloshii ka dhacayaa wax walba nolosha han iyo himilo laga lahaaye, mas-uuliyadihii dhammaa ee saaraa dhan uu faraa uga qaadaya, meel saa u fadhiisanaya. Weliba Soomaalidu ay caan ku yihiin kabadhada inay galaan, markaasoo kale yidhahdo hebel noloshu ka dhacay markuu kabadhka galo, jacayl daraaddii baan waxaanu samaynaya, heblaayan jeclaado aan waaya, ama heblaaya caynkanoo lay diiday, ama sidaas iyo wax lamida. Qofku ama waxa jeclaado ama waxa necbaaday, habdhaqankiisa isagaa ka mas-uula. Sida caadiga habdhaqankaaga adaa ka mas-uula. Waxaad jecesha jecel, waxaad necabtay nacow. Jacayl iyo nacayb iyo wax kale toona cudurdaar uma noqonayaan waxaad samaynayso. Waxaad samaynayso macnaheedu waxa weeyaan waxaad samaynayso adigu ama waxan baa igu kalifay ama waxan baa igu kalifay, aday kuu taalla. Noloshan dhacdooyinka aad kula kulmaysaa waa kuwo aad wax ka qaban karto iyo kuwa aadan waxba ka qaban karin. Kuwa aad wax ka qaban karto Ilaah waa kuwa kaa xisaabinaya aakhiro, ee wixii aad ka qaban karto ka qabo. Kuwa aadan waxba ka qaban karinna waa kuwa aan aakhiro waxba lagaa weydiinaynin, ee haddaadan waxba ku tari karaynin iska noolo wa dhaaf. Jacaylku qalbigaaga haddii uu galo waxba lagaa weydiin maayo adiga. Muxuu jacaylkani qalbigaaga u galay? Ilahay aakhira kaa xisaabin maayo. Maxaad inantan u jeclaatay? Ilahay aakhira kaa xisaabin maayo ama inankan u jeclaatay. Laakiin waxaa lagaa xisaabinayaa wax kasta oo tallaabo iyo tallaabo kastoo aad jacaylkaas aad qofkaas u qaaday aad ku samaysay, ha xumaato ama ha wanaagsanaato, ha lagugu abaalmariye. Sinada, gogoldhaafka, tumashada, dadka sharaftooda in lagu tunto, in xumaan kasta la sameeyo, maanta jacaylkaa loogu gabadaa, laakiin beri buu jacaylku ka yahay waxaasoo xumaatooyina. Qaanuunka 29aad, gacaluhu halbeeg ayuu noqdaa ayaa ciwaanuha qaanuunkan. Gacaluhu wuxuu noqdaa miqyaas, halbeegan miisaanka ah ee waxa saxan iyo waxa khaldan ama waxa quruxda badan iyo waxa foosha xun lagu kala miisaamayo. Wayna dhacdaayo badanka dadku markay jacaylka aada isu sii raaciyaan, qofkan ay jecel yihiin halbeeg buu noqdaa. Waad daawatay riwaayaddii Sooraan iyo Jawaan. Sooraan, Ilaahay u naxariistee, islaantiisu ay biilinaysa, qaadkiisa iyo wixiisa ay u qabto, wax walba ay uu odhanayo islaanteeda igu tidhi, islaanteeda igu tidhi, halbeeg bay u tahay islaantiisu. Mayla socotaa? Wuxuu ku leeyahay Adam Sharqaawi, jacaylku maalinna muu noqon islaag xisaabeed. Islaagti xisaabta magaranaysa, equationtii ama mucaadaladii, jacaylku maalinna ma noqon, mana noqon doono inta cimrigiisa ka dhiman. Waxa kula qurxoon khasab ma aha inay dadka kalena sidaas leeyihiin oo la qurxoon yihiin. Waxa kula xun ee kula foosha xunna khasab ma aha in dadka kale ay la foolxun yihiin. Waxaad arkaysaa qof jeclaanaya qof aad adigu bahal ahaan uga carari lahayd, laakiin indhahaaga wax kuma eegayo ee kuwiisu wax ku eegayaa. Waa arrimo qalbi oo doonistiisa ayuu ku shaqeeyaa. Xeerar macnawiya oo kuwan aynu isla wada garanayno aan ahayna wuu ku shaqeeyaa. Qof kastaana gacalihiisa ayaa halbeeguwa. Nin Soomaaliya baa laga hayey, gabadh buu jeclaado. Markaa gabadha qaar maadir yihiin baa kuli warniyo gabadhan miyaad waalantay? Balsaaweg wallaahi daanyar ahaan baad uga cararaysaa.
Saan joogi buri inaad barkaalayo indhahayga ku eega, aniga indhahayga kaalayo ku eega. Aniga wax kale ila tahay, isaga halbeeg bay u tahay. Aniga iyadaa dumarka quruxdooda iyadan ku qiyaasayaa buu ku leeyahy. Xataa gabadhu ninkay jeceshahay waxaa la yihahdaa nafsad ahaan, cilmi nafsi ahaan, intuu qurux badan yahay ama muuqaalkiisa caadiga intuu yahay shan jeer buu kala qurux badnaada. Markay nacdana 5x baa ku dhaco, shan jeer buu kala fool xumaada. Oo sababta markay jeceshahayna ay ugu indha kulato, markay nacdana ay taadana ma waxa mala sheekaysan jiray, hooga hooga, khas khas. Way. Maadaama markaa qofka aad jeclaanaysaa uu noloshaada kaalin ku yeelanayo, iska hubi cidda aad jeclaanayso iyo sidaad u jeclaanayso labadaba, maadaama uu qofkan halbeeg noqonayo noloshaadii kaalin rasmiya oo ku yeelanayo. Qaanuunka 30aad, qaanuunkan waxaa ciwaan u ah diintaada la firdho. Diintaada la firdho. Laga yaabaa magacyada diin ama Islaam markaad maqasho inaad markiiba ka fekerto cibaado iyo janno iyo cadaab iyo qiyaame iyo arrimahaas waaweynuun, laakiin islaamnimadu waa basiit. Islaamnimada lagu sheegaya waa basiit. Islaamnimadu bibasaada waxa weeyaan, Ilaahay subxana watacaala noloshan buu ku yidhi waan ku keenay noloshan. Markii aan ku keenay noloshan, waxaa jira waxaas oo dhan oo wanaaga iyo waxyaabahaasoo xumaata ah. Waxyaabaha wanaagsan intii karaankaagaa samee, fattaqullaaha mastadactum, intii karaankaaga aad samayn kartaba samee. Kuwayagu sida gaarkaa lagugu waajibiyana si gaara iyaga u samee. Waxyaabaha xunxunna intii aad iska ilaalin kartad, ka fogaan karta, ka fogow. Haddii laakiin in case ay dhacdo aad waxaa xun ku dhacdo, ka toobadkeeno, ha isku ilaawin. Easy peasy. Islaamka lagu sheegaya waa inta wanaagga intaad awooddo samee, waxyaabaha sida gaarka lagugu waajibiyana si gaara u ilaali, xumaanta intaad awooddo ka dheerow. Haddii aad ku dhacdo, bashar baad u tahaye, markiiba kasoo noqo, toobadda ogow. Wax allaale iyo waxa kale ee diinta islaamka lagaga sheegay, shuruud iyo qawaaniin iyo shuruuc iyo nidaam iyo sidan iyo xaaraan iyo xalaal iyo xaggan iyo xaggani, qaacidadaasay soo hoosgelaya. Waayahan markaa jacaylkii darafkaas daran lagala dhacay ee meesha baas iyo meesha daran iyo meesha dadisan lala aaday, inaad noqoto qof toosan, jacaylkana uu arkay irsaaqada Ilaahiya oo ka mahadnaqaya, xumaanna aan ugu gabanayni, waa nimco sideeda u mudan inaad ka mahadnoqdo, waana qaab aad qab iyo karaamo isugu haynayso. Markasta oo xumuhu ay bataan, markastoo xumuhu ay bataan ama casriga la jooga uu noqdo casri xumaan ku sheegan, cidda wanaagga ku suntanaanaysa ayaa waxay noqonaysaa dad dadka kale uga dhex muuqanaya sida dayaxu xidigaa uga dhex muuqdo oo kale. Marka iminka masalan lagu leeyahay magaaladan heblaaye la yihahdo, magaaladan waa magaalo bacday, dad caadi ma joogaan. Masalan badanka Soomaalidu, badanka dumarkay canantan, ha hablihii magaaladan way xumaadeen, waxan iyo waxan bay samaynayaan. Inanta wanaagsan ee dhowrsooni hablaha la eedaynayo ee magaalada la jooga sida dayaxay uga dhex muuqanaysa. Pointiga mayla fahanti? Marka markastoo xumaanuhu ay bataan, waa markastoo dadka wanaagsani ay xidigooda uu kahay si rasmiya uga dhex muuqdaan oo nuur iyo kah weyn ay yeeshaan. Marka ha noqon dameeridhaan raacday u fekera sida ay dadka kaleba u fekerayaan, ee dabcan aan saxnimada ku salaysnayn badanka, ee dadka kale waxay ka fekerayaan marna waa saxsanaan kartaa, marna waa khaldanaan kartaa, 100% sax ma noqon karto sida badanka ah. Ee noqo qof jaadgooni ah, qof jaadgooni ah oo jaadgooni la sida saxan ee uu hubo. Markaad hubto waxaan inay wixii saxnaa yihiin, iyadoo qof unique ku noqo, oo ha ilaawin noloshan inuu shimbirba shimbirkiisa la duulo. Hadba caqligaagu heerka uu joogo qof gaadhay ama la fahmi karayana aad doonayso inaad noloshaada la wadaagto. Caqligaagu heerku maanta joogo qof kula jooga, masalan adigoo 26 jira ama 25 iyo meelaha jira oo soo dhaafay xilligii dareenkii dhalinyaranimo ee iska cadhaysiintii, iska buufbuufintii, telefon iska wacwiciistii iyo imise jeer baad soo wacday, wixii adigoo dhaafay inan yanankaa doontaba ahaw, way kugu adag tahay qof haba aad isleekaataan badda ahaan, laakiin caqligiisu weli uu joogo, laba jeer baan kusoo wacayga maad qabanaya, wixii yaraa maalayacniga ahaa inaad sheekiyahaas hawi la wadaagtaa way kuga adkaanaysaa. Limaada? Laana meeshan waad soo dhaaftay, stagekani marxalad nololeed aad kasoo gudubtay buu ahaa. Qofkan wuxuu kutusaya inaan weli isagu stagekan iyo marxaladan soo dhaafin. Marka noloshaadan adduunka ka jirta shimbirba shimbirkiisu la duulaayo, qof caqligaaga ugu yaraan ka agdhow ama isfahmi karayaan raadso, oo diintaadana la firdho, dadnimadaadana la firdho. Haddii caqligaagu uu joogo marxaladda dhallaannimada caadifadeed, dartay ma u dhiman kartaa iyo la'aanta ma noolaan karaa haddii uu joogo, lamaankaad la sheegsanaysaana mid kula mid uu noqonaya. Qofka caadifad ahaan qaangaadhka ee aan sidaas u fekerayna waxaad u arkaysaa qofkan jacaylka waxba ka aqoon. Cagsiguna waa sidoo kale. Marka adigu tahay qof yaroo iska cute, caawa wax ma cuntid, ma seexatay baby, ma seexatay caawa, intaas markaad u aragto jacaylka inuu yaho intaa lagugu seexinayo ee beritoole aad lejan afka uga gasho, qiiq ka baxayo kadana maxaad haysaa? Qofka qofaan jacaylka waxba ka aqoon baad moodaysaa. Waxa ninkan aan baby odhanayna, wax ma cunto odhanayna, ii warwarayna, inaan wax cunayo in kale aan ka warwarin baad ka fekeraysaa. Quruxay sister, mayla socotaa? Cagsiguna waa sidoo kale. Isaguna haddii aad adigu tahay qof caqli ahaan qaangaadha oo waxyaabaha ka weynaaday, markuu mid alaalixi ku yimaado ku yidhahdo abaay macanto, inaabti qaali hunno baayo.
Ma seexatay? Wax ma cuntay? Xalaytol hurdadu ma kuu wacnayd? Saad u eegaysaa, nacalla hoydii ruuxan bilaasalka waxaad odhanaysaa wax maxaa ka siiya meel socota. Cagsiguna waa saxiix. Markaa caqligaagu heerku joogo waa mahuraan qofka lamaankaaga inuu isaguna heerkaa kula joogo. Sida badankaana dadka isku beegme waayuhu ay isku beegaan, saasay badanka ku dhacaan. Way adag tahay labada caqliya saa u kala fogeynay nolol wadaagaan. Haddaanu ninku ahayn nooca nimanka ah ee jecel dumarka laha malahum walaaqa magda, iska hay, iska noole, seexdee, soo toosee, iska yaroo iska ama ammaaniyo, cute baa tahay, maasha Allah, intaasuu doonaya nolosha, wax kala doonayn ee amarkiisana qaadanaya. Nimanka noocaa jecel baa jira, kuwaasoo kale iyagu way iswadan karayaan. Diintaada la firdho markaa oo xumaha baahay ee jacaylka loogu gabadana ka dhowrso, caqligaaga iyo qalbigaagana qaangaadhsii si aad qof qaangaadha dareenkaas wanaagsan ugu qaado oo aad ula wadaagto oo aad nolosha wada wadaagtaan. Qaanuunka 31aad: qalbiyadu way gedgadoomaan. Qalbiyadu way gedgadoomaan. Qalbigu wuxuu ku shaqeeyaa shidaal ah caadifad. Wax kasta oo uu aaminsan yahayna ama u kaydsanina way nusqaamaan ama ay siyaadaan, sida iimaanka iyo wax kasta oo kaloo dareena caadifadeeda. Maalin aanu xaalku wanaagsanayn ayaad gacallahaaga iska soo taagaysaa oo aad is odhanaysaa, "Qofkan maxaa lugta kuu sudhay?" Maalinka xigana Ilaahay ayaad ugu mahadnaqaysaa inuu qofkan lamaan kaaga dhigay. Sida qalbigu uu u gedgadoomaya markaad eegayso xaaladaada caadifadeed iyo emotionkaagula shaqaynayaa. Ha ka dhigin jacaylkaaga markaa mid dareen la nool ah oo hadba sida maalinkaasi uu yahay u falceliya, ee jacaylku mar walba fiiqa saraha ku saarnaado. Wixii ka hooseeya ee gedgadoon ahna bashar baad u tahay, la tacaalo, la daalaadhac. Filaya qodobkeena fahantay. Subax baad iska soo kacaysaa, adaa iska diiqadoonaya sidaada, ama cid kalea kugu xadgudubto, ku maagtay, ama faamiligaad siira qabateen, kadibna lamaankaagii bay kaa tusaysaaba. Waxaan horta maxay daba dhigay baad leedahay, foosha xun leh, maxaa buuqa meedhan iyo rabashka meedhana. Maalinkaas waxaad sunaysaa niyo maxaa dabada, maxaa lugta kuu suray qofkan dabada kuugu xidhay? Maalinka xigana waxaad oranaysaa, Ilah waa kuu mahad inaad qofkan yar ka dhigtay midkaygii. Marka qalbigu wuu gedgadooma. Dadku hal qaab wax uma wada jeclaadaan, jacaylkuna dadka hal qaab uguma wada yimaado. Ee dadyowga kale ha isku dhereerinin oo ha eegin labadan qof ee xaggan kaa jooga ee aad istaqaanaan ama saaxiibada atiin siday isu jecel yihiin, kadibna adigu arrimaha gaarkaa ku qiyaasi. Qaanuunka 32aad ciwaankiisu waxa weeyaan: dadka qaar ayaan booskooda lagu buuxinaynin. Dadka qaar baan booskooda iyo kaalintii kuugu jiraan hadday ka baxaan haba yaraatee lagu buuxinaynin. Waxaa jira qof noloshaada soo maraya oo haddii aad dayacdo cid kasta oo kale oo adduunka joogtaa aanay kaalintiisa kuu buuxinayn. Haddaad qofkaa dayacdo, qof kastoo kale oo adduunka jooga kaalintiisa ma buuxin karayo. Waxaa jira nimcooyin laguu qoray oo aad helayso xataa haddii adduunka oo dhammi uu kaa hor joogsado, iyo waxyaabo lagaa mamnuucay oo aadan beddelkooda helaynin xataa haddii jin iyo insiba ay kugu garab istaagaan. Waa kaas casharka ugu xeesha dheer ee noloshu ee si wanaagsan u xifdi buu ku leeyahy ninka la yihahda Sharqaawi. Dadka qofka baahidaada ugu xeesha dheer kula fahma, baahidaada ugu xeesha dheer aad leedahay qofka kula fahma, qalbigaagu uu furan yahay, kalsoonida iyo qabka aad agtiisa ku dareento dhayal ha ku waayi. Taladaas lejan ka qaado, gelitaadan sahan. Qofka noocaas aad qabkii iyo kalsoonida agtiisa ku dareento dhayal ha ku waayin. Insaanada noocaas ahi mar labaad in ay ku soo maraan calaamad su'aal weyn baa saaranoo way adag tahay inay mar labaad ku soo maraan. Adigoo haddii ay dhacday ka maarmi kara qofkaasoo dee iska noolaan kara oo nolol kala samaysan kara oo qof kale nolol la wadaagi kara, xayaatadaadu ay sidaas kusii soconayso, haddana mar walba qofkaa waa tabaysa. Mar kasta qofkaas wuxuu noqonayaa fallaadh wadnahaaga ka taagan oo aad tabayso. Qaanuunka 33aad wuxuu ku leeyahay: qalbigaaga ilaasho, karaamadaadana korraysee. Karaamadaadana korgee, qalbigaagana ilaasho. Adduunka jacayl ayaa ugu wanaagsan, laakiin xoog xoog laguma helo, waddo xun in loo marana laguma helo. Qofkan karaamadaada shakhsiga kuu garanayn, miisaankaaga garanaynin, aadan agtiisa heer weyn ka joogin, horta ha isa siin oo naftaada kawaanka ha u saarin. Waa marka koobaadba, qofaan garanayn qiimigaaga naftaada kawaanka ha u saarin. Qof aan baahidaada xeesha dheer ee qalbigaaga ku aasan kula garanayn oo aan kuu buuxinaynin ha isku wada dhiibin oo gacanta ha isu gelinin. Baahida xeesha dheeri barnaamijyo horeynu kaga hadallo, kusii fogaan mayno. Ee qof kastoo inaga mida waxaa jira dareen dhusinka hoose qalbigiisa ku aasan oo baahi uu leeyahay, oo qofka baahida u buuxiyey jinsiga kale ahi uu qalbigiisa hananayo. Badankana ma sheegsheegno, badigeenuna maba naqaanaba, laakiin waxyaabaha markaad dareento qofkan inantan ama inankan in wax kuu jeedaya ay jiraan, baahidaadaas daakhiliga ah ee aadka u qotada dheeraad leedahay unbuu si uunu la falgelaya. Gacalayaasha dhabtaa ee karaamadiisana uu mid walba ka kala garanayo, mid kastaana uu ka kale qalbigiisa daryeelayo, intaas wixii ka dambeeya waa dad is ah oo iyagu is yeeshay. Way isku dhacaan, way heshiiyaan, way isqabtaan, way isfahmaan, laakiin midna ka kale agtiisa dhayal kuma noqdo. Ubax kasta wuxuu leeyahay qodax. Markaad ubaxa goosanayso, Iyaduna ku mudaysa oo ay tahay inaad iska ilaaliso. Laakiin ubaxaa ka muhiimsan qodaxda yare ku xaganaysa ama ku mudaysa, waana inaad ugu bareedhaa qof kasta oo biniaadmiya oo nolol aad la wadaagaysaa inta yare iinta ama dhaliishaahi uu leeyahay. Qaanuunka 34aad wuxuu ku leeyahay: ha ku ugaadhsan iimaha, ha ku ugaadhsan iimaha, oo lamaanahagu dhaliilaha iyo iimaha iyo meelaha uu nabarada ku leeyahay ha ku ugaadhsanin. Waa karaamo uu damiirka aadamuhu leeyahay in qofka kale iinta uu leeyahay aad u qariso oo aad u asturto ama aadan ku wiirsan, ugu yaraan aadan ku wiirsan. In ama meel xun oo uu qofku dhibsanayo qofka aan dareensiini agtiisa kaalin weyn ayuu ku yeeshaa. Waa dabciga biniaadmiga inagu abuuran. Balse waayahan way dhaaftayba in qofkaaga iimihiisa isha aad ku biniiniso, waxaana la marayaaba in lamaane isjecel iimahooda la istuso oo la isku diro marka la eego barihii bulshada iyo systemkan maanta siduu u shaqaynayo. Weliba ciladaasi xagga dumarkii badanka ka jirta. Nin inanta intay inan kaloo saaxiibadeedu u timaada ay tahda bale qofkaagan waa caynkan iyo waa caynkan iyo xagga ereg ilbaa kor u jeeda, wuu qalloocaa, waa foldhaq weyne, waa sidan. Iska daa inaad adigu qofkan lamaankaaga dhaliilihiisa iyo imihiisa eegtee, dad iyagoo kaloo lamaanaha hoos jecel baad ka dhex shaqaynaysaa, ama aynu nahno luuqadii ku ereyga ku habboon ka dhex fataalaysa. Ninbaa maalin wuxuu soo qoray hadalan aad ugu qoslay, wuxuu yidhi: "Doqomadow," buu yidhi, "doqomadow, marka aad ku fashilantaan inaad heshaan gacalisooyin sida aad tihiin idinku jecel, hooyooyinkiin ha u soo dirina inay idiin soo xadaan ragga kale gacalisooyinkooda, intay reerada u tagaan ay yidhahdaan inanta inanka noo soo siiya." Nin weynu hooyadii ay inan u doonayso haddaad aragto waa xanuun, sidiisay qodobkaasi xanuun u yahay. Wixii la doonaha lagu asturo, lacag ha la yidhaahdo, 200 garaamo dahabaa la isku mehersanaya ha la yidhaahdo, guryaa la isku seexaya, wixii la doonaha la yidhaahdo, gabadhu iyadaa go'aan kale diracsi haddii kale inagu taa shaqo kuma lihin, laakiin waa doqon ninaan awoodin intuu meel marow gabadhu tugin aadayn abtiyadii waan ku doonayaa, qodob nin weyn ka hadal, oo intay hooyadii timaada ay hooyadii gabadhii uu kasoo agjoosi lahaa u raadinaysay leedahay inanta inanka iisoo siiya, waa mid subxaanale weeyaan. Wuxuu leeyahay doqomadow, markaad ku fashilantaan inaad inan ku qancisaan rabitaankiin iyo damacaad ka leedihiin, hooyooyinkana usoo dirnay inay ragga kale gacalisooyinkooda xadaan. Carab buu ahaayo, qolyaha carabta hablaha khasabka lagu siiyo nimanka kale ahaayeeno. Marka in badanoo lab iyo dhadig bale ayaa ku fashilma in ay gacalayaal jeclaada helaan, kadibna gacalayaasha isjecel kala dila. Marka iyagu ku fashilmaan inay helaan ayay kuways helay kala hadleeyaan. Waa dareen si u xaasidnimaa, waa dareen xaasidnimaa. Libaaxa baalka la yihahdo waxyaabaha lagu ammaano waxaa ka mid a ugaadh aanu baktiisan inaanu isagu cunin. Waraabahana waxyaabaha lagu caayo waxaa ka mid a ugaadh kasta oo uu qabto, ama isagu ha baktiisato ama cid kale ha baktiisato ama ha qurunto ama caadi ha ahaatee, inuu ku califalaxo, isaga muhiimadiisu ay tahay calooshan buuxinaya. Waa sababta waraabahana loo caayo la isuguna caayo, libaaxana loo ammaano la isuguna ammaano. Waxaa jira niman gabadh reerle usoo bandhiga inay ninkeeda iska furto oo ay kadibna iyagu guursanayaan, iyo dumar marka saaxiibadood ay reeraysato ninkeeda ku qabsado oo daba dhigtaba. Labadubana waa doqomo iyo xaasideen. Halka aan qodob uga faa'iidaysta iimahee, inaya inan markay sheekaysanayaan, mid kastoo ka mid waxaa jira dhibaatooyin nafsiyahu iskala nool yahay, culaysyo badan oo soo maray, waxyaabo uu dhibsado, maalmo adkaayoo soo maray. Gabadhu maadaamay reere caadifadeed tahay oo marka hore qaybteeda emotionku ay iska furan tahay, ninkana qalbigeedu uu furan yahay, in ay uga sheekayso dhibaatooyinkaas iyo arrimaha noocaasa iyo even xataa herdhiibis secret mararka qaar siraheeda ugu xeesha dheer leyla uga sheekaysaa, wax dhibaataa kuma qaadato, iyadoo 100% ku kalsoon inaanu maalin maalmaha kamida u adeegsanaynin, haddii de nin rageed caadiya ku hubto weeyaan oo nin caadiya uu yahay. Laakiin qoladayda nimanka halkaa dhibaata naga haysata. Anigu haddaanu nimanka nahay, dumarka difaac baanu kaga jirnaayo, xogahayga daakhiliga saa u qotada dheer dumarka ma siino, xataa taanu adduunka ugu jecel lahayo kuwan kulanayno. Limaada? Hal maroo ay gabadhii cadhooto ayaa wax allaale iyo wixii nabarro waaweyn ahaayee kugu yaallay aad mar uga yara sheekaysay lagugu hurgufayaa, biraadaro lagugu caaye. Hal mar baa lagugu caaye. Marka hal mar oo cadhooto, maadaamay waxba ku siman tahay, raggu badiga arrimaha daakhiliga ah ee aadka u qotada dheer iyo sirahooda hoose iyo xanuunada hoose ee la nool yihiin iyo dhibaatooyinka hoose daakhiliga haysta iyo arrimaha, iyadoo si guud aanu ninku jeclayn inuu daciif u muuqdo ama qof loo dhibri karo uu muuqdo ama in la yidhahdo wallahi ninkaas waa miskiin oo loo naxariis loo muujiyo, iyadoo si guud dabciga ninka caadiga ahi uu necab yahay, ayaa si gaar haddana gabadhan kalsooni kuma qabo. Iyada kalsoonidu maaha, kalsoonidu waa habdhaqankeeda. Habeen ay cadhootay wax lali waxay haysaba kuga odhanaysa. Berigii koroni waxay idhahdeen mid baa gabadhii sibaantu u soo qoray messageka WhatsAppka, message ugu soo diray buu wuxuu ku yidhi: "You are negative, negative baa ta." Negativekii waxay u qaatay inuu leeyahay qof xun baa ta. Dabaday u qabatay: adaa negative oo ay dhalaya oo bidaar weyn oo bidaartaada lama daweyn karo, Oo hooyadaa waa caynkan, oo walaalkaa dumarkii baa ka tegey, oo aabbaha waa sidan oo kale, oo kaadan adeerkiitiin waa caynka, oo reerkiinu waa sidan. Isagii way dhaaftay. Hadhow gurinaad waxaan kugu lahaa koronihii lagaa baadhay negative baad noqoto, lagama helin. Marka waa iska kaftan weeyaan yaroo tusaale ah, laakiin sida badankaa dumarku way sameeyaan sidaa, sida majority-ga weliba markay gabadhu cadhooto in wax laaliya waxay ninkaa ku caayi karaysaa ay ku caaydo. Waa sababta xataa nimanku ay u necab yihiin gabadha inay wax ka qaataan arrin iyo adduun iyo toona. Marka haddii iminka maalin ay gabadhu shaar kuu soo iibiso ama koodh kaa ku iibiso oo maalin maalmaha kamid as qabataan, hadhow way ku caysa, ma maydhad ahayd bilaa koodh ahoo halkaa dhaxna ku garaacday koodhka anaa koodhka ku iibin jiray. Taasaa laga dhimanaya, brother, mana sheegashada noocaasa. Marka way adag tahay in ninku uu dareenadiisa noocaas intuu soo fadhiisto uu gabadha la wadaago, laakiin gabadha way u fududahay inuu la wadaagaa. Marka ilma Xaawi xaajada dib ha ugu laabtaano, ilma Xaawi arka waxa laga qabto, xaalka waxaa laga qabto, waxyaabaha lagugu aaminay meel dhigo, ilaali wixii kale aad doontid ku dhoola tuso. Ka kaale mawduuca qaanuunka 35aad, aroosyada aasasa ka dhigina ayaa qaanuunkan ciwaan u ah. Walow dhaqankaas Soomaalida badigeedu ay ka ilbaxday, horena aanu dhaqan inoogu badan ba ahayn, horena dhaqan inoogu badan mu ahayn, iminkana wayba ka ilbaxday Soomaalidu. Haddana weli waxaa jira dhaqamo ah in inantu ninka ay doonayso loo diido ama nin aanay doonaynin lagu khasbo. Inantaasi cimrigeeda oo dhan cadaab bay ku noolaanaysaa, qalbigeeduna wuu muquunsanaanaya. Oo marar horena waan sheegay bodcast ee waxaa jira dabci gabadha ku abuuran oo ah ninka haddii aanu qalbigeedu u funayn xataa raaxa adduun oo caadi iyo raaxa galmeed inaanay la qaadan karin haddaanay doonis iyo rabitaan u haynin. Ninaanay doonayn marka lagu hadaado ninkaasaad khasab kaga soo agtoosaysaana xanuunkeeda ay leedahay. Beriga hore hablaha xeer baa la isugu diidi jiray, oo masalan reer midig baa inan waxay ka doonayaan reer bidix, reer bidix baa inantii u diidaya. Reer bidix xeer bay dhigteen. Markaa xeerkaas waxaa weeyaan reer midig iyo reer bidix inaanay inan isa siin. Cabdiyaro reer bidix baa beri soo cararaya, Raxmo yaroo reer midiga buu doonaya inuu la heshiiyo. Dee xeer baa ka yaalla baa leeyahay, idinku is doonaysanaa, laakiin xeer guud baa yaalla. Duruufahana keensanayay kumay khaldanayn dadka laftirkooda xilligaas duruufaha sida ahaa. Waayo dhexo aan sidaa usii fogeyn oo dhowr iyo toban sano ka horaana hablaha xoolaa la isugu diidi jiray. Beri baa jirtay mawjad soo degitaan gebigeennaba ayna qabsatay, nin soo degay mooyaane nin kaleba aan inan la siinayn, nin meelaha Yurubta ka yimi mooyaane nin kaleba aan inan la siinayn. Berigii qolada qurba joogtu inay waabsan jirtay aynuu naqaanay inay acuudubilaahiga yihiin. Dhankaasi waa dhanka guurka ee xataa hasaawaha markay noqoto, inantu sida inankuba uu qalbiga u leeyahay bay iyaduna qalbiga u leedahay, waxna way jeclaan kartaa. Ma aha in ceeb looga dhigo inay wax jeclaato ama taleefon ay ku haasawdo. Waayahan qofna ma doonayo qof aanay nolosha isla fahmayn inuu indhalaan ku guursade. Oo weli waxaa jira weliba qoladeeda Somaliland iyo xaggaygan hawdkaygan qoladeedan qowdhanada ilaa hadda waa ceeb ama sibay ceeb ugu muuqataa inantu inay nin jeclaato, inantu inay intay nin mustaqbalkeeda iyo nolosheeda ka dhex aragto ay la haasawdo. Ilaa hadda cagteeda sibuu ceeb uga yahay qoladeeda qowdhankaa. Waa wax adigu dhaqamo soo jiray iyo nolol duruufihii nololeeda hore uun ka soo jiitamay, ilaa hadda ceeb buu yahay. Mujtamacan Somaliland iyo agagaarkan ceeb buu leeyahay inantu inay nin la haasawdo ama nin la hadasho. Xataa waxaad arkaysaa inan haddii dunto 30 jira oo ku odhanaysa weligay yaa waaqay hooyaday ma arag anoo taleefon dhigta ku haya, weligay hooyaday anoo taleefon saalay may arag, oo markay hooyadu soo gasho taleefonka tuuraysa ka dhacaysa. Iska inamiyi waxa la iska ilaalin maayo. Waxay taagan tahay hooyadii baa nin kulaaga hadla ama hooyadii baa ogaanaysa inaan nin la hadlayo. Waa dhaqamo jira, laakiin waa dhaqamada loo baahan yahay in laga gudbo. Limaada? Lianna maanta qofna diyaaru ma aha, qof caadi oo dee si caadi u fikraya diyaaru ma aha qof aan isgaranaynin oo isbaran oo isla falgelin oo caadi isu fahmin oo isdhexgelin intuu meel lasoo fadhiisto inuu guur iyo nolol la wadaago. Xilligan wax walba ay adkaadeen, qofna diyaaru ma aha. Weliba haddii uu guurku xumaado, weliba hadduu guurku xumaadana, maadaama uu gabadha ku riiq dheeraanayo, ku riiq xumaanayo, oo iyadu ay carmalka noqonayso, taa dhow loodhanayo waa carmalka iyada noqonayso, iyada carruurta lagu dayacayo, iyada meherkeedii banaankaas lagala marayo, waa inay ninka si walba isaga sii hubisaa, si walba isaga sii egtaa. Marka mahuraan baan anigu arkaa in ceebaynta noocaasa hablaha looga dhibriyo, oo hablaha weliba hablahan reer Somalilandka. Marka wuxuu ku leeyahay Adham Sharqaawi yaan aroosyada aas laga dhigin. Intaasaan kusoo koobaynaa qaanuunkii qaybtii labaad ee buuggeena Askotoka Qaanuuna Jacaylka. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii saddexaad ee u dambeysay. Asalaamu calaykum.